Mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saaka kormeer ku maray goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ee ay saaka ka bilaabantay. Mas-uuliyiintan kormeerka sameynayay oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, xogayaasha xuquuqul insaanka, biyaha iyo xogayaha dhallinyarada iyo weliba xildhibaan Mubaarig Muuse Dhalaal. Kadib markii kormeerku soo dhammaaday ayay mas-uuliyiintani ka warbixiyeen goobaha ay soo mareen, sidoo kalena fariin ku aadan isdiiwaangelinta u direen shacabka gobolka Sanaag.
Waxaa bilaabmay diiwaangelintii oo dhammaan ka bilaabmatay Somaliland. Waxaanu joognaa magaalada Ceerigaabo, waxaanu soo kormeeray goobaha dadka laga diiwaan gelinayo. Waa goor hore, kolley cillado yaroo farsamo ayaa jira, sida kale laakiin si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan ugu baaqaynaa un dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolkan aanu joognay Sanaag, inay isdiiwaan geliyaan oo ay kaadh ka qaataan si ay hadhowto u noqdaan niman maxay tahay hubaysan oo ku hubaysan kaadharhkii ay ku codayn lahaayeen, rag iyo dumarba iyo dhallinyaro iyo waayeel. Waxaanu leenahay guud ahaan isdiiwaan geliya. Qofkii aan kaadh lahayn, sidaan horeba sheegay, waa qof dagaal ku jira oo aan qori sidan. Markaa isdiiwaangeliya.
Waxaa magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba ka bilaabmatay diiwaangelintii codbixiyaasha. Marka runtii waxaan dadka ugu baaqaynaa dhammaan wixii dhallinyaraa, odayaala, waayeela iyo haweenba, dadkii aan hore isu diiwaan gelin, dadkii kaadharhkoodii berigii dhaweyto aan qaadan intay isdiiwaan geliyeen, iyo dadkii kaadharku ka lumayba, iyo dadkii meelo kale iska diiwaangeliyeyba inay runtii fursaddan ka faa'iidaystaan, ay isdiiwaan geliyaan, ay kaadharka qaataan. Ceerigaabo waxay ka soconaysaa 30 cisho. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan dadweynaha magaalada ku nool inay isdiiwaan geliyaan. Degmooyinkana insha Allah saasoo kale nu direynaa, waxaan leenahay isdiiwaan geliya.
Waxaanu ku sugannahay degmada Ceerigaabo, gaar ahaan goobta dugsiga Lafoole. Waxaanu kaloo soo marnay goobaha kale ee magaalada Ceerigaabo ee diiwaangelintu ka socotay. Waxaa maanta si rasmi ay u bilaabantay diiwaangelintii kaadh qaadashadii. Qof kasta oo wakhtigii hore diiwaangelintaas seegay oo aan qaadan kaadhka iyo qof kasta oo kaadhkii ka gubtay oo laba jeeroo hore isdiiwaan geliyey, jaanis labaad buu haystaa maanta uu kaadh ku qaato. Waxaan u soconnay un wacyigelinta diiwaangelinta in la dardargeliyo.
Degmada Ceerigaabo gudaheedaan hadda joognaa. Gobolka guud ahaan intii aanu tegi karno waanu tegaynaa. Maxay hayteen anagoo ah dhammaantiyo maaragtay xisbigii Waddan ee heer qaran ka wada socona waanu tegaynaa, xildhibaanaa nala socda. Maxay hayteen markaa waxaanu soo eegaynaa bal horta diiwaangelintani waxay kaga duwan tahay diiwaangelinadii hore. Waxaanu aragnaa inay dadku dee morally soo jeedaan, inay isdiiwaangelinayaan. Maxay tahay gobolkan hadda aanu joogno horta isagu waa gobol yare qabow. Waxaana se Ilaahay uga baryaynaa inay dadku si wacan oo qiimo leh isu diiwaangeliyaan. Waxa keliya oo hadda caqabad ah oo aan hore u jiri jirin oo soo korodhay, goobaha la dhigayo sanaaduuqda iyo dhistriga u dhexeeya. Iminka Ceergaabo gudaheeda iyo sanduuqyada qaarkeed dee qaar baa 50 kilomitir u jira Ceergaabo gudaheeda. Marka waxaad arkaysaa 50-ka kilomitir gudaheeda dee dadku way adkaanaysaa sida hawshaa loo qabto. Runtiina waxay ahayd in goobaha la badiyo.
Waxaan ku sugannahay Ceerigaabo. Si wacan bay saaka u socotaa. Kormeer baanu soo sameynay goobihii ay ka socotay diiwaangelintu, si wanaagsan bay u socotaa. Marka waxaan leenahay si wanaagsan muddada haysataan uga isu diiwaangeliya, uga qayb qaata. Wacyigelintana waxay u baahan tahay uun in la joogteeyo oo dhalinyaradu weliba ay aada uga qayb qaadato.
Iyo sida runtii habsami socodka ah ee hadda ee wanaagsan ee hadda hawshu runtii ku socoto. Wafdigan oo runtii uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, runtii waxay ka soo kici timeen magaalada Hargeysa. Waxay halkaa u soo mareen sida ay ugala qayb qaataan gobolkan Sanaag diiwaangelinta codbixiyaasha, wacyigelinteeda iyo abaabulkeeda intaba, iyaga oo runtii la dareen ah dhammaan guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaanna gobolkan maanta ay joogaan ee ay goobahooda runtii soo booqanayaan ayay runtii la dareen yihiin.
Marka xigta, saaka waa maalin runtii weyn oo qaranku sugayey. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhida dhammaan dad shacabka reer Somaliland. Isdiiwaangelintii baa bilaabantay. Isdiiwaangelintu waa waxa weeye tiirarka Somaliland ugu muhiimsan oo qofka shacabka ahi cidduu doonayo iyo halkuu doonayo uu kala ayaansanayo. Runtii gobolka Sanaag Iyo degmada Ceerigaabo waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan. Isdiiwaangelintaadu muhiim bay u tahay Somaliland, gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaabo in lagaga horeeyo oo tartanka aad ka gasho inaad gobollada ugu sarreeya reydka tirada isdiiwaan gelisay oo lagaa sugayaa. Goob kastood joogto iyo meel kastood joogto, maalin iyo laba iyo saddex danaha aad leedahay gaarka ah ood uga tegi kartaa danta qaranka iyo taada shakhsiyanka ah ee aad ku dooranayso.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.